Ururka khayriga ah ee Daryeel Walaal ayaa u qaybiyey udxiyada 100 qoys oo ka mid ah dadka jilicsan ee ku nool magaalada Burco, waxaana ka warbixiyey deeqdaasi udxiyada ah ee ururku saaka u qaybiyey dadka danyarta ah ee ku nool gudaha magaalada Burco guddoomiyaha ururka Daryeel Walaal Mukhtaar Maxamed Jaamac, isagoona faahfaahiyey deeqdaasi.
Dhammaan ummadda muslimiinta meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka, meel kastoo qof islaam ah ay ku ciidiya, waxaan leeyahay ciid wanaagsan, ciid mubaarak. Daryeel Walaal Charity Organization Burco maanta waxaanu qaybinay oo 100 qoys u qaybinay adhigii ulxada ahaa ama adkii ulxada ahaa baan u qaybinay. Runtii Daryeel Walaal waxa uu ka shaqeeyaa arrimaha samafalka, arrimaha khayriga, caawinta agoomaha.
السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كل عام وأنتم بخير، تقبل الله منا ومنكم صالح الأعمال. Dhammaan waxaan tahneed u dirayaa ummadda muslimiinta ah. Intaa kadib halkan aanu taaganay maanta waxaanu ku qaybinay deeq ulxa ah. Deeqdaasaa noogu talagalay 100 qoys inaannu maanta kaga farxinno, waanaanu ku guulaysanay, Ilaahay mahadii. Intaa kadib waxaan runtii tahniyad u dirayaa iyo bogaadin cid kasta oo waxa weeyaan ururkan ama dhaqdhaqaaqan Daryeel Walaal, ama xubna ha ahaato, ama waxa weeyaan shaqaale guud ha noqoto, ama dad wax soo bixiya ha noqoto, iyagana waxaan leeyahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idinka abaalmariyo. Waxaan kaloo ku darayaa runtii dadka ummadda Soomaaliyeed ama ummadda af Soomaaliya ku hadasha meel kastay joogaan, waxaan leeyahay in dadka masaakiinta la ogaado oo la xaal ogaado oo ama xoog lagu caawiyo ama xoola lagu caawiyo waa arrin Ilaahay subxaana wa tacaala ina faray. Inaynu isu naxariisanana muslimnimada iyo diinteenna ina faraysa. Waxaan ku dardaarmayaa runtii in dadka muslimiinta wax la taro, la ogaado xaalkooda, hoos loo eego. Dadkeenna 75% fuqara weeye ama danyar weeyaan. Waxa weeyaan waddanka howlo badan baa soo maray, dagaaladii laga soo bilaabo, abaare ka dambeeyey, ummadaha xoolo ka baxeen. Waxaan leeyahay cid kasta oo wax jeebka ku haysa, waxa weeyaan qabrigeenna goglada, Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsada, wax la soo baxa. Waxa weeyaan waxaa runtii aad la baxdaan Ilaahay baa kaag helaysaan iyadoo ka weyna jirkeedu intaa. Waxaan idinkula dardaarmaya ummadda xoolaha haysa, waar ummadda masaakiinta hoos eega. Annaguna xooggayaga iyo tacabkayaga iyo fikirkayaga iyo orodkayaga insha Allahu tacala waanu gelinaynaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan doonayaa runtii inaan dhammaan aano dadka muxsiniinta u mahadnaqaya, aan u mahadnaqo Amaal Naasir Naxar iyo ilmo Naasir Naxar dhammaantood sidii wanaagsaneyd oo iga soo qayb qaataan howlahan khayriga ay wadaan. Qof kasta oo ka qayb qaatay oo dalka iyo guda joogaba iyagana waan u mahadnaqayaa. Aad iyo aad mahadsanto. Asalaamu calaykum raxmatullahi taala wabarakaatu.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Ciid mubaarak, ciid mubaarak, kullu caam wa anta bikhayr. Dhammaan cid kastoo muslimiinta waxaan leenahay ciid mubaarak. Halkan waxaa ururka Daryeel Walaalo ugu qaybinayay qoysas badan oo ka kooban 100 qoys ulxadii ari ay ulxadii ugu talagaleen ay u qaleen. Waxaan leenahay khayr iyo xasanaad fara badan Ilaah idinka siiyo.
Ugu dambeynna ururka khayriga ah ee Daryeel Walaal ayaa isagu ah mid had iyo jeer la dareena dadka jilicsan, isagoona ururku saaka u qaybiyey 100 qoys oo ka mid ah dadka danyarta ah ee jilicsan udxiyada. Cabdilaahi Maxamuud Muuse Xudayfi, wararka telefishinka Eryal, magaalada Burco.